Kugu lahaato oo kali wadaagto waa gacan isjecelo gacmaha ishayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Haddahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay ee dhegeystayaal barnaamijka kusoo qaadanaya toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay madaxda wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, kuwaasi oo ay ka wada hadleen qorshaha horumarineed ee wakaaladaasi iyo sidii Berbera ay biyaheeda loo sii horumarin lahaa. Ugu horreyn halkaasi waxaa wasiirka kusoo dhaweeyey madaxda wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, iyagoo sharaxaad ka siiyey sida ay u shaqayso iyo ceelasheeda.
Degmooyinka ay gobolka hoos yimaado oo dhan imanka waxaa ka jira xoogay biyo dhaamisa, biyihii baa yaraaday abaarahan awood. Kormeer baan kusoo wada samaynay wixii gurmadahee wasaaraddu ay soo samaysay ceelasha dee qaranka loo qaybinayay iyo gobolladoo dhan wixii naga soo gaadhay waa ka mahad celinaynaa. Ceelasha wixii aanu dayactiri karaynay aan noo soo gudbisay waan soo dayactirnay. Waxaa kalena insha Allahu waa la dayactiri doonaa. Halkan wakaaladda biyaha ee degmada waraabisa haddaan hoos ugu soo noqdo, halkan de waa shaqaalihii wakaaladda biyaha ee degmada ka shaqaynayay. Shaqo wacan oo heegana bay 24 saacadood ku jiraan. Ceelasha iyo dibadda haddaan sidaa ay maareeyaasha iyo shaqaaluhu ka warrameen, magaaladu way yaro fidaysaa. Sanadba sanadka ka dambeeya ayay magaaladii fidaysaan. Waa magaalo xeebeed. Xaaladda oo dhan dee wasiir waa la socotaan. Xoolihii baa ka dhoofaya dekedii. Barnaamijka iyo siyaabaha ay degmadu biyaha ugu baahan tahay waxoo dhan waynu ka dhadhegsannahay. Waxay u baahan tahay biyo ballaadhin in la sameeyo, ceelal kale lagu soo kordhiyo. Alxamdulilah, Berberi waxay ku yimaadaan biyo gravity, buusaro soo garaacaya ma jiraan. 28 kilomitir, 26 kilomitir bay ceelashu ka qodan yihiin. Master plan baa wasaaraddu samaysay 3 sano ka hor, iyagoo ceelashu ay yar yihiin oo systemka oo dhami ay systemkii ceelal yaroo tiro yari ay qodan yihiin.
Sidoo kale isaguna waxaa kulankaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Cabdisalaan Cabdiraxmaan, waxaana hadalkii maareeyaha ka mid ahaa.
Maarey ku-xigeenka, isuduwaha iyo dhammaan shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf bay noo tahay maanta inuu wasiirkii horumarinta khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed inala joogo halkan, waana safarkiisii ugu horreeyey. Waa uga mahad celina wasiirka isagoo safar dheer koley shalay toola soo galay inuu haddana wakhtigan maanta inala qaato si uu ogaado xaaladda dhabta ee ka jirta degmada iyo wakaaladdu mas-uulka ay biyaha ugu tahay. Sacaadatu wasiir, shaqaalahan waa shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha ee Berbera intii ugu badnayd ee xafiisyada weeyaan. Waxaa intan ka hawl badan oo wakhti adag ku shaqeeya oo meelo kala duwan oon AC lahayn oo meelaha qaar aanay hadh lahayn oo aanay agab ku dhammaystirnayn wakhtiyada qaar ku shaqaynayey ay ku maqan yihiin waa saydadka. Sacaadatu wasiir, halkan aynu maanta taaganay, runtii shaqaalaha waxaan maanta qabaa inaanay waxay maanta qaataan inaanay u qalmin, wax ku filanna aanay ahayn marka loo eego shaqaday qabanayeen. Xalay toole oo ugu dambeysay laba qayboodba ka shaqaynayeen, iminkana way gelayaan saydka debedda ee Faradeero oo ceel la bam iyo deynaba laga bedelayo, midna maanta la xidhiidhinayo, xidhiidhintiisii la bilaabayo oo qalabkiisii loo soo dhammaystiray, iyo istaagga magaalada oo beebabku kolba ay istaagayaan oo wax ka bedel ama xidid ha raaco ama beebka ha laga bedelo ama bilaabiyaba ha ahayd ay heegan ugu jiraan. Habeenada qaar waagaa u beriya, habeenada qaar 10-kaa laga soo rawaxaa. Wakhtiyo adag baanu soo marnay runtii, wakhtigii ugu fiicnaa baanu, laakiin iminka islayna waad ku jirtaan. Sacaadatu wasiir, shaqaalahan meel hoose ka soo wada bilaabeen dhammaantood. 3 sannadood oon iminka xafiiska joognay waxaan u kordhinay sanad walba bisha 10aad ayaanu waxaan weliba u qalmin aanu u kordhinay oo 15% ka ugu yar aan u kordhinay shaqaalaha ugu badan, ugu tirada badan leh. Inta kale agaasimayaashii madaxwaaxeediyaduna ay ka yara sarreeyeen. Marka runtii waxaanu isleenahay maanta wakti haddana ay ka fiican yihiin ma jirto. Wixii aan guno lahayn waanu samaynay. Shaqaalaha xafiisyada, shaqaalaha farsamada kaabis baanu ku samaynaa. Daily markay shaqeeyaan yoomiyaanu siinaa, maadaama oo ay yartay Waxay qaadanayaan annagoo daryeelkoodii iyo dee mas-uuliyaddii xuquuqdoodii ilaalinayna. Sacaadatu wasiir, halkan aynu maanta fadhinaa, hadday noqoto barxaddan iyo hadday dhismayaasha noqoto iyo hadday labadaa qol noqoto iyo dhammaan qasnada iyo xafiisyadan, dhammaantood waanu qalabaynay. Wax yarba imika wax noogu harsan yihiin. Halkan konteynara ooli jiray, xafiisyadaana jiingadaas sare waan ka wada bedelay oo meeshu way wada darooreysay wakhtigaa. May jirin meel aanu dad ku qaabilo, may jirin meel aanu dad kula hadallo. Kuraasta aanu shaqaaluhu ku fadhiistaan ee maalintii xafladdii aan xilka kula wareegeynay, kuraastan yaree cadcadee hodheelada dee wax ku iibiyaan baa naloo soo kariyo, weliba kiraa baan ugu nimi. Dunuuf adag baanu ku wada bilownay, meel fiican baanu maanta wada maraynaa baan u malanaya, laakiin wakhtigaan wax wada bilaabaynay meel aanad qiyaasi karin baanu ku wada bilownay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaanan rajeynaynaa biidni illaahi kariim cidda naga dambaysana inuu mid waliba halkaanu maanta taaganay inuu ka sii qaado. Asadka quray meeshuu leedayna waa shaqaalaha, hadday laxaamad noqoto iyo hadday farsamo gaadiid noqoto iyo hadday mid mishiin noqoto iyo mid sarfeey iyo beebdhigis iyo wax walba. Waxaanu isleenahay aqoontii iyo dadaalkii iyo daacadnimadii intiiba way leeyihin. Waxaa kaloo wasiir qiraya aan maanta hortaada ka qirayaa shaqaalaha magaalada jooga ee ay hortayda taagan, wax tegey iyo wax joogaba, runtii waxaan ku ammaanayaa inay xilgudashadooda si daacada oo wadaninima ku jirto oo niyad wanaag ay ku shaqeeyaan. Waanan u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Markaan dunuuftooda ka yaabnay, codsi baan u gudbinay dowladda hoose bal inay baloodh baloodhadii xataa way ilaaween inay dee qaar baa kiro ku jira, bal inay baloodh baloodh helaan. Marka imanka sanad buu ka xaraysan yahay, bal meel dhow baanu la egeegaynaa insha Allahu tacala. Dhulkaan ugu xidhmay waqtigii doorashadii. Dee waxaanu rajaynaynaa wasiir, insha Allahu, hadday biyo ballaarinta noqoto iyo daryeelka shaqaalaha hadday noqoto iyo xuquuqdooda iyo qaranka dee xuquuqday ku leeyihiinba hadday noqoto, insha Allahu tacala adigana waxaan kaa rajaynaya inaad wax fiican nagala qaban doonto. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya wasiir, waad mahadsantay.
Gabagabadii isaguna waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo ku bogaadiyey shaqaalaha wakaaladda biyaha ee degmada Berbera ah waajibaadka ay u hayaan dadkooda, islamarkaana ku booriyey inay dardargeliyaan howlaha loo igmaday. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ah:
Waxaanu idinku nimiyey marka hore isbarasho iyo kormeer iyo dhiirigelin shaqada aa qaranka u haysaan iyo magaaladaba aa u haysaan, inaanu iyana dee idinku dhiirigelinno, xoogaal u noqonno shaqada aa haysaan. Xafiisyadana waa soo wada marray, warbixin wanaagsanoo waafiyana waana siiseen. Waxaa runtii aan idiin sheegayaa, shaqadana haysaan waa shaqo aada u muhiim ah oo adeeggii biyaha ee magaalada. Waxaa iminka waa kii maareeyaha iyo madaxdiinu sheegayay lahaa shaqo adag bay hayaan. Waa dhab, ciidanka qaranka unbaaba iyo idinku isku mid baa tihiin marka xaqiiqada lagu hadlo. Ee habeenkii dhaxamaha iyo faramaha jooga ee dalka iyo nabadgelyada iyo qaranka difaacaya, waayo waxaa ummaddaa intaa leeg biyahoodii iyo waraabkoodii iyo noloshoodii baa ka shaqaynaysaan. Ma aha oo qura inaad soo shaqo tagteen oo masaariiftii reerihiinna aad ka shaqaynaysaan. Waxaa u shaqaynaysaan dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo ubadkiinnii iyo qarankiinnii. Waa shaqooyinka qofku marka uu retire garoobo uu ku faano ee uu dadka kale kaga duwan yahay. Ninka halkaa meherad yar ku haystee subaxiina meheradiisa furta, markuu doonana xidhaa, ee danihiisa ku foofa, iyo idinku waa kala duwantihiin. Dan guud baa haysaan, weliba tii ugu muhiimsanayd baa haysaan. Markaa shaqadaa qabanaysaan ee aa haysaan, ku qanacsanaada inaad dalkiinna iyo dadkiinna u shaqaynaysaan. Waxyaabaha kale iyo salariga iyo waxaasoo dhami waa meel walba waa laga heli karaa, laakiin ta muhiimka ahi waa tahay inaad dadkiinni iyo dalkiinnii iyo ummaddiinni aa u shaqaynaysaan. Haddii wakhtigu dheeraado, haddii habeenkii lasoo noqdo, haddii magaaladu xeebta hoo kulushahay, waxaasoo dhan waa adeeg aad dalkiinni iyo dadkiinni u qabanaysaan. Berbera waa horta meel dee iminka dalkeennuba meel laga dayriyaba ma joogo. Sanad walba sanad ka dambeeya waxbaa inoo kordhaa. Oo dhowr iyo sagaashankii dee Berbenu reer Berbere maa bil qura kama maqnaan jirin dhowr iyo sagaashankii. Sida ahaydna waa garanayaa. Mar baan garanayaa tukayaashaasoo qaaqdaa mooyaane aan dadba jooginoo duruufta dalka lasoo maray waa garanaysaa. Iminkana halkaynu marayno dee waa aragtaan.
Waxa u wacanuun dadkeenna oo runtii wadaniyadooda iyo daljacaylkooda, isku duubnaanta. Marka siyaasadda iyo meelaha dadka kale aan Somaliland ahayn meelaha inaga dhegaysanayaan, war waxaanoo buuqa way ku dhega barjoobaan, laakiin haddana innagu intaynu iminka hadallada isku tuurnaabeen, haddana makhaayadda wada fadhiisannaa oo dhaqan wanaagsanoo ayaynu xaggaa ka leenahay. Waa layna yidhahdaa waa hadal badan yihin, waa layna yidhahdaa, laakiin haddana dee geeska Afrika waa meel inaga nabadgelyo wanaagsani ma jirto. Taasuna waxay ku imanaysaa wada noolaansho ayay ku timi. Xagga horumarkana, 97-kii markii Allahu naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal dib loo doortay, sanadkaa sanadkii ku xigay baa miisaaniyad la sameeyey. Waxay ahayd ma jir. Annagu baarlamaanka 2005-tii baanu gallay. Miisaaniyaddiina loo keenay waxay ahayd 27 milyan, 28 milyan meelahaas ahayd. Iminkana 500 oo milyan bay miisaaniyadda qaranku ku dhowdaha. Horumarku saasuu u socdaa. Waa Berberina taasunbay la mid tahayoo dee horumarka ka socda, dhismayaasha ka socda, ballaadhinta dekedda, waxaasoo dhan waa aragtaan. Wakaaladda biyuhuna kuwaasunbay dee horumarkaasunbay la jaan qaadaysaa. Markaa dayrin mayno, wax wanaagsan baa insha Allahu aynu rajaynaynaa. Berbera biyaheedana horta mar haddaad haysato kaydka underground waterka, waxa kaloo dhan waa iska sahal. Berberi way haysataa, lagama dayriyo biyaha underground waterka ah ee ku jira magaalada hareeraheeda, dhulka biyaha laga soo bamgareeyo, ceelasha lagu sameeyo. Mar haddaad kuwaa haysatana, ceelashana waad badsanaysaa, pipelineka biyaha soo qaadana waad badsanaysaa. Marka waa wax fudud, culays weynoo laga werwero oo mustaqbali Berbere oo biyo la'aani ma jiro. Marka madaxda wakaaladda waanu ka wada hadalnay. Hadda ceelashu ma yara, ceelal kale oo weli aan systemka lagu soo xidhin baa jira. Kuwii maalintii dhaweeto wasaaraddu idiin timi ee xadhigga laga jaray, saddexda ceel ahaa, saddexdii ceel weli systemkii laguma soo wada xidhin. Kuwii ka horreeyey kala jab oo iyana afar ahaa, iyana weli laguma soo xidhino, iyana waa diyaar. Markaa kuwaana imika mashiinno waaweyn baanu idiin keenaynaa oo lagu soo kordhiyo. Markaa biyo ku filan insha Allah waa la helayaa. Qorshuhu wuxuu ahaa, waa anagii wakaaladaha maalin dhaweyto la shirnaan, wakaalad waliba qorshe sanadeedkaagii la kaala. Qorshe sanadeedka wakaaladana waxaa ku jira in pipeline kale oo dheeraada lagu soo xidhiidhiyo magaalada, si aan midh iyo laba loogu tiirsanaanin qura. Marka ceelashaa cusubna waa la furi dhaqso, pipelinekana dee qorshihiisa ayaynu diyaarin doonaa, wakaaladdaa laga sugayaa. Wixii dowladda dhexe laysla kaashanayana waa diyaar. Magaalada Berbera way sii ballaaranaysaa, kambaniyo badan baa soo degaya, free zonekii baa la sameynaya, biyo badan u baahan, airporto cusub waaweyn baa laga furay, waa ogtihiin, dekedii baa la ballaadhiyey. Waxaasoo dhan mo hawlihii dee idinka idin sugaysa, raggiinna iyo hablihiinna halkaa sidii biyo loo siin lahaa bay idin sugaysa. Marka waynu iska kaashanaynaa haddii Alla ka dhigo, waxbay naga xumaan maayaan. Tacabkaa ku jirtaanna waa laydiin ogyahay. Waa dee dad badan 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 oo aan subaxii iska soo kallaha oo aan waxba qabanoo haddana dee idinla mida baa jira. Markaa nin baa yidhi, nin reer Burco ahaa, haddii uu waa beryo aad nin weyn tahay, kolaad weel xashana wuxuun qabo, wuxuun baa la qabtaa, idinkuna dee dadkii baaba waraabinaysa. Marka waa idiin soo koobaynaa, wada shaqayn wanaagsan. Waxaa inoo ballanahuun sidaa u shaqaynaysaan iyo si kasii wanaagsan inaa u shaqaysaan haddii Alla ka dhigo. Qalbigiinnana waxaa ku haysaan inaa ixsaan iyo abaal dadkiina kaga helaysaan, Ilaahayna ajar kaga helaysaan. Marka waan garanayaa dee dadkii wakaaladaha biyaha iyo dowladda u shaqayn jiray, civil servantka ahaa markaanu yaryarayn, dee waa dadkii dadkooda ugu markii dambe ugu waxbarashada fiicnaayeen, ugu waayo dhididkoodii iyo muruqoodii iyo xalaala iyo dalkoodii ay tacab gelinayaan ay ku niyad samaayeen ayay ku soo koreen. Marka maamulka wakaaladda iyo saa isugu xidhantihiin iyo horumarkiinana waan idinka hambalyaynaynaa. Sidaa shaqada oo wada isku xidhnaanta waraabinta oo qura maahee, magaalada dhir badan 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 baa laga beeray oo dhirtaana quruxdeeda idinkaa qaybta ugu weyn qaata, maadaama waraabisaan. Dowladda hoose waa magaalada marka lasoo sawirayo la yidhaho dhirta aadka u quruxda badan laga beeray, dee wakaaladda iyo idinkunbaa iyo shaqaalihiinan unbaa waraabiyo. Taana tacabkaa inta ugu badan idinkaa leh, dee idinkuna ogaada, taana waa idiin ognahay.
Dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato,